Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ugu horreyn si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Al-Shabaab jab culus ayaa la gaarsiiyey dagaal socda iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, daawade. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana khiyaaray aad ku daawan doontaan xogta howlgalka Shabaab looga qabsaday gaari saad u siday. Ciidamada ammaanku waxa ay ka hortageen qaraxyo, kadibna waa ay dileen xubnihii waday. Waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan Ilhaan Cumar oo war lama filaan ah ka soo saartay dagaalka Xamaas iyo Israel. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dayriyey mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar halka aad naga daawanayso. Like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheerada ka soo saartay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Mudug. Ciidamada deegaanka ee howlgalka ka fuliyey deegaanka Xinlebi ayaa sheegay in meel u dhow Dabagalo ay ku guuleysteen inay ku weeraraan gaari kooxda Shabaab u siday saanad muhiim u ahayd. Ciidankan oo fuliyey howlgalka dhabagalka ah ayaa gaariga kasoo qabtay meel 5 kilomitir u jirta deegaankaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Shabaab, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan oo dhacay xalay saqdi dhexe ayaa lagu qabtay gaariga, waxaana sidoo kale ciidamada shacabka ee hubeysan ay qabteen darawalkii gaariga oo isku dayay in uu baxsado. Tallaabadan oo ahayd mid ku cusub khawaarijta, maadaama howlgalka laga fuliyey gudahooda, ayaa ku yimid wada shaqeyn dhex martay shacabka iyo wiilashooda geesiyaasha ah. Ciidamada deegaanka ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey howlgallada qorsheysan oo ay ka fulinayaan goobaha ay joogaan Shabaabka, taa oo muujinaysa heerka dhiiranaanta ee geesiyaasha deegaanka, iyaga oo ka faa'iideysanaya wada shaqeynta kala dhexeysa shacabka iyo aqoonta ay u leeyihiin dhulka, maadaama kooxaha hadda halkaa jooga ay yihiin kuwo aan dhulka garanayn oo keliya ku dhuumaaleysanaya, islamarkaana eegta dhul howd ah. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwa oo lagu laayay Shabaab badan. Si kastaba, kooxda Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan in aanay ku haka doonin gobolka Galgaduud oo markaasi ay ku go'doomayaan, waxayna hadda ku dagaalamayaan gobolka Mudug oo ay isleeyihiin maalmo ayaad sii joogi karaysan. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa deegaanka ayaa dhexda u xiranaya gulufkan dagaal ee ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Durbana waxay cagmarin ku sameeyeen fariisimo waaweyn oo in muddo ah khawaariijtu ay ku leedahay halkaas oo markaasi ay joogtay. Geesta kale, wararka naga soo gaaraya Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen duleedka degmada Janaale, ka oo lagu beegsaday kooxda Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalkaas, iyada oo lagu shaaciyey in la fashiliyey qaraxyo mooto lagu waday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada howlgalka sameeyey oo gaaray deegaanka Garilow ay dileen laba ka mid ah xubnaha waday qaraxyadaasi. Laba ka mid ah khawaariijta ayaa lagu dilay howlgalka ciidanka qaranku ay ka sameeyeen xalay deegaanka Garilow oo hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkaasi. Sidoo kale, qoraalka ayaa intaa kusii daraya in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen hubkii ay wadeen raggaas iyo qaraxyada oo ahaa bambaanooyin la doonayay in lagu weeraro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas. Ciidankan ayaa gacanta ku dhigay laba qori, bambooyin iyo mooto ay wateen maleeshiyaadka la dilay, ayaa markale lagu yiri qoraalkan oo lagu baahiyay internetka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose, halkaas oo ciidamada xoogga dalku ay howlgallo ka sameynayaan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca khawaariijta oo ku aadan howlgalkaas oo ay guule ka sheegatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxdan, waxayna inta badan kasoo abaabulaan qaraxyo iyo weeraro qorshaysan, kuwa oo waxyeelo lagu gaarsiiyo magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Ayaa hadda sameynaya guluf xoogan oo Shabaab ka dhan ah. Markana waxaynu eegeynaa magaalada Baydhabo iyo xaalka sida uu yahay. Waxaa markale magaalada Dhuusamareeb isku arkay mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya ka hor inta aan u dhoofin Eritrea. Xubnaha Dhuusamareeb tagay ayaa waxaa ugu tun weynaa hogaamiyaha hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulankan wuxuu ahaa midkii labaad oo isku arkaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahan isbuuc gudihiis. Labada kulan waxaa u dhexeeyey kulan dhex maray madaxweyne Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku dhegan in la fuliyo heshiiskii Baydhabo lagu gaaray horaantii bishii Febraayo ee sanadkan. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in doorashada Koonfur Galbeed la bilaabo bisha soo aadan ee Nofembar sanadka 2023. Laakiin shalay waxaa lasoo noqday go-aan ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida laga soo xiganayay mid kamid ah xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed, uu Jimcihii la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna madaxweynaha u sheegay mucaaradka in wax doorasho aysan ka dhicin Koonfur Galbeed ilaa laga gaaro bisha Nofembar 2024, taa oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee May. Dalku dagaal ayuu ku jiraa, haddana uma soo jeedo doorasho ee aan dagaalka ka wada shaqeyno, ayuu ku yiri. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed markii arkeen mowqifka madaxweynaha, waxay iyaguna u sheegay inay mowqifkooda hore sii wadayaan oo ay socdaan markaasay tagayaan magaalada Baydhabo. Laakiin wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in marka hore saxaafadda la hadlaan oo ay sheegaan inay aqbaleen in la sugo doorashada Koonfur Galbeed ilaa iyo Nofembar, kadibna ay aadaan Baydhabo. Haddii ay taas diidaan, wixii dhibaato ah ee ka dhaca socdaalkooda uusan isagu mas-uul ka ahayn, waa sida hadalku u dhigay, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo xigtayay. Mucaaradka Koonfur Galbeed hadda waxa ay helayaan dayro culus oo Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ah. Ilhaan Cumar ayaa si lama filaan ah uga hadashay dagaalka ka soconaya dalka ama markaasi u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda, kaas oo markaasi khasaaro xoogan dhaliyey. Waxa ay wax laga argagaxo ku tilmaamtay in la laayo dadkan aan hubaysnayn iyo afduub ay sheegtay inay geysteen dagaalyahanada Xamaas. Gabadhan xildhibaanada ah ee laga soo doorto Minnesota ayaa horey loogu eedeeyey Israel nacayb, iyada oo markaa loo arkayay inay taageerto Falastiinta, balse warkan ayaa dad badani la yaab ku noqotay maadaama ay ka hortimid guusha ururka Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in dhimashada dagaalka ay korortay ayna gaartay dhanka Israel ilaa iyo 7000 oo qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 2000 oo kale. Waxaa sidoo kale nolosha lagu qabtay askar iyo saraakiil u dhashay Israel, iyadoo ay jiraan shacab badan oo u gacan galay kooxaha Xamaas. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.